Shacabow, waa laydin mashquulinayaa. 10-ka bisha waa laydinku mashquulinaya iyo 15-ka bisha. 5-ta bisha waxaa la rabaa aamusni in wax lagu qabto. Amniga ilaa hadda way sugayaan, iyagaa dhex jooga. Intaasoo habeen dhifiq kamuu bixin magaalada Saylac. Ninkii caaqilka sheegtay ee reernimada sheegtay weli waa joogaa, shaarka reernimuu ku joogaa. Ilma adeerayaalow, dee waa laydin xiniya taabanayaaye, dee xiniya taabadka rag baa tihiina, dhafoorka qaata, baasha xabadda fura, meeshana ka dareera. Meeshan hadal ma yaallo, waxaad ka gorgortaan ma yaallo. Waa dhulkiinni waxaad ku gorgortamasaan eed odayga leedahay go'aan muu ka gaadho. Wax go'aan laga gaadhayaa ma jirtee, difaaca dhulkiina niyo oo baxa magaalada Boorama ka baxa dhammaantiinba. Boon ka baxa, Xariiradna ka baxa, tega Saylac. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad islaamaya halkaad naga daawanaysaana waa Khadar Ayatullah. Baad nooga barteen barnaamijyadii dhibcaha siyaasadda idinku soo gudbinayna, waaqiciga qulqulada siyaasadda, dibindaabyada, beenhawaasnimada, jaajuusnimada iyo madax salaaxa laydiin madax salaaxaya aan laga baxayn. Waxaa isdul istaagi doonaa shirar doceedada magaalada Boorama ka socda, siyaasiyiinta been abuurka ku yimid magaalada Boorama, xildhibaanadii gobolka Awdal iyaguna dhan ka joogsaday, xeerka Ciise ma qabsoomaya mise macnaa wuu qabsoomayaa, buuggii ma la qabanaya mise lama qabanayo. Waxaasoo dhan baan rabaa inaan idiin dul istaago iyo salaadiinta mabda'a leh ee gaarka u istaagay. Soo dhawaada dhammaantiinba. Haddaad nagu jirta hadda nagu soo bir, haddaad nagu jirinna koobkaa kaafeega soo qaada, soo fadhiiso. Idinka mahad celinaya. Ugu dambeeyey magaalada Boorama shirar doceeda ayaa ka socday, shiraro lagu galayo hoteelka Safari, iyadoo halkaa la rabo in bulshada Awdal lagu kala qaybiyo, shacabka Gadabuursigana lagu kala qaybiyo. Waan kala qaadaynaa. Qolyaha siyaasiyiinta ah yaa soo diray? Xukuumaddii dhukureed mee soo dirtay mise iyagaa isa soo xilqaamay si ay u helaan title iyo kaadh ay xoqdaan? Kaasi waa qodob. Qodob, salaadiinta dhaqanka golaha Gadabuursigu maxay isku fahmi waayeenay ay macnaha ku kala qaybsan yihiin? Kaana waa qodob, isagana waan dul istaagaynaa. Qodobka kalena aan dul istaagaynaa waxa weeyaan, xildhibaanada go'aankoogu waa noocma ay qaateen iyagu? Ma go'aan bay qaateen? Shacabka iyo Gadabuursiga miyay taageereen mise way kasoo horjeesteen? Taana waan isdul istaagaynaa. Xeerkii Ciise Saylac ma ka dhacaya bisha 5-teeda? Iyadana waan ka faalloonaynaa inuu ka dhacayo, inuu ka dhacayn. Diyaargarowga dhalinyarta Gadabuursina waa qodob. Markaa soo dhawaada. Sidaan wada ognahay, isbuucii u dambeeyey oo dhan magaalada Boorama waxaa kusoo qulqulayay siyaasiyiintii iyo haldoorkii ree Awdal. Laakiin siyaasiyiintaas waa siyaasiyiinta mar walba u adeega danaha gaarka ah ku shaqeeya, kuwaasoo ay yihiin kuwo inta badan daaha dabadooda ku shaqeeya, aan la arag, iyo kuwo la arko. Saddex nin daaha dabadiisa ku shaqeynayaan, lamana arko, hawshana kamay soo qeybgelin. Kow, horta waxaad iska ilaalinaysaan Cali Xaamud Jibriil. Ninkaasaa hore idinku sheegay, Cali Baahane, xisaabtiisu waa xisaabta daaha dabadiisa ah. Shirarkii Boorama ka dhacay oo dhanna kamuu soo qeybgelin, sababta wuu og yahay shaqada isagu wado. Ninkaa geed baad ku calaamadaysanaysaan, meel baad ku xidhanaysaan, berri codku idinla iman doonana waad ka codayn doontaan. Waayo waajibkiinu waa inaad xisaabisaan maalmaha dhibcaha adag lagu jiro. Ragga idinka leexda waa inaad geed ku qortaan. Ninka labaadna waa ninkii xildhibaan Ooyaaye, Mister Ooyaaye. Isaguna weligiiba kiirada ha isku qariyo, ha la yidhaahdo ninkaas hawsha kuma jiro, waa ku jiraa, waanu ka warqabnaa wuxuu wado oo dhan. Ooyaayena liistiga waad ku darasaan, meel baad ku qoranaysaan. Waa nimanka Ismaaciil Cumar Geelle ajandihiisa ku shaqeeya. Ciddii ku sumaysayna, Maxamedow, waanu kaa warhaynaa. Ciddii ku sumaysay waanu ognahay, isagana meel baad ku qorasaa. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadna waa suufiga siyaasadda ina shaqalayaalana meel baad ku diiwaangelinaysaa. Oo ninkii lahaa waa qorigu waa inaga ceeb, ajandaha waa ku jiraa halkaa, isagana iigu qor liistiga. Raggaa waxaad ka yeelaysaan Gadabuursi iyo kacaanka Gadabuursi idinka idin taalla. Wasiirada gobolka yimiday ma waxa soo diray jiirka bilaa lafta ah? Maya, muu soo dirin, iyagaa isa soo xilqaamay. Sidaan xogaha rasmigaa ku hayo, inay isku shaandhaynta ku jiraan uu sameynayo jiirka bilaa laftu, sidaas si darteed inay dadkooga markaa iyagu mataqaana ay soo abaabushaan oo ay dadkooga dhinacooga ka soo maraan, ayay jiirka bilaalafta iyo salaadiinta iska hor keenayaan oo xukuumaddaadna soo dirtay Macno noocaasa ayay ku hadlayaan, laakiin waa been bulshada lagu kala qaybinayo, waa been siyaasiyiinta lagu kala qaybinayo, waa been bulshada lagu kala qaybinayo, waa been lagu kala qaybinayo golaha dhaqanka iyo dhalinyaradaba. Cid soo dirsatay xogogaalkaa markaan baadhay ee xogahaa ka daba tegay waan waayey cid aliya cid ajenda usoo dirsatay in laydinkala hadlo buugga Xeer Ciise. Mashruucan iyagaa soo kiciyey. Markay ogaadeen isku shaandhayn inay ku soo socoto ayay mashruucan soo kiciyeen. Gadabuursow, taa meel ku qorta. Okay, xildhibaanadu maanta way hadleen, shirarna way ku jireen. Iyagu ujeedkoogu muxuu yahay? Anigu waan idiin caddaynayaa. Ujeedkoogu waa madow ee Gadabuursow. Waxa ka dhacaya xilalkay hayeen wakhtigoogii baa dhow. 2026-ka doorashaa la rabaa in la galo oo tii deegaanka iyo tii baarlamanka ah. Sidaa laajigeed, si ay cod idinka helaan ayay waxay rabaan inay kaamaradaha iska kiin tusaan oo idhaahdaan maalintay adkayd annagu waa idin garab istaagnay. Idimay garab istaagin oo anaa idiin caddaynayna inayna idin garab istaagin. Waxay ku shirayeen oo dhan war murtiyeedkii markuu soo baxay ay akhriyeen ee xildhibaan Meedhane ee Mukhtaar Meedhane uu akhriyey, waxaa soo baxday inay ta'kiidinayaan Dhifiq warkiisii, Cabdalla Dhifiq warkiisii inay ta'kiidinayaan ayay caddeeyeen. Cabdalla Dhifiq warkiisi muxuu ta'kiidinayay? Wuxuu ta'kiidinayay nabadgelyada iyo xasiloonida. Haddii nabadgelyo iyo xasilooni la helo, macnaheedu waxa weeye xeerku waa lagu qabanayaa xafladda meesha, xafladda meesha waa lagu qabanayaa weeyaan. Xildhibaanaduna dhammaan inoomay sheegin mowqafka ay iyagu ka joogaan dareenka shacabka iyo arrinkan, mowqafkay ka joogaan, ma lagu qabanayaa mise laguma qabanayo? Idinku ka mowqaf ahaan, ka xildhibaan ahaan, ka mas-uul ahaan, halkeed ka taagan tihiin? Bulshada umay caddayn se, laakiin keliya waxay noo sheegeen inay ta'kiidinayaan Cabdalla Dhifiq warkii ka soo baxay ayaan ta'kiidinaynaa bay idhaahdeen. Taa macnaheed waxa weeyaan haddii Cabdalla Dhifiq warkiisu isbedelo oo xasiloonida laga shaqeeyo oo nabadda la sugo, isagaan taabacsannahay weeye hadalkoogu. Marka waxba idimay taageerin ee taa u ogaada. Berri si aad uga codaysaan ayay isku kiin tusayaan oo cod idinka rabaan oo idhaahdaan maalintii adkeyd baan idiin soo baxnay. Been bay idiin sheegayaan. Markaa taa laabta ku haysta dhalinyarada iyo kacaanka Gadabuursi oo dhanba. Okay, odayada maanta hadlayey ee xataa mikrofoonada ka dhuumanayey ee dhalinyarta xataa dib u canaananayay, waxaan arkaya Suldaan Abshir oo aada u canaanaya dhalinyarta: miyayna camal lahayn? Miyayna wax bilaa camalaad tihiin? Shaqo miyaynu haysan? Miyayna ogeyn in dadkan iyo deegaanadoodiiba ay SNM-ta albaabada u laabtay? Miyayna ogeyn inay dhalinyarada Gadabuursi 90% ay bilaa camal yihiin? Miyayna ogeyn in dhalinyarada Gadabuursi ayna airport u shaqo taga ayna lahayn? Miyayna ogeyn in dhalinyarada Gadabuursi dekada ay u shaqo taga ayna lahayn? Miyayna ogeyn hal mashruuc oo dhalinyarta Gadabuursi ka shaqaysaa inuuna goboladiisa ka hirgelin? Siduu maanta ugu canaantaa isagu? Qodobkaana waan idiin dul istaagi doonaa. Salaadiinta waa la kala qaybsamay. Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Samatar, Suldaan Jaamac Samatar, Ibraahim Jaamac Samatar, isaguna dhan buu istaagay, iyo Suldaan Dhawan. Saddexdaas salaadiin waxaa la ii sheegay oon xogaha ku hayo inay odayada isfahmi waayeen oo ay mowqaf adag ka istaageen. Marka waxaan rabaa dhalinyarta inaan u bildhaamiyo oo idhaahdo: war saddexda salaadiin ee mabdaca gaara qaatay ee yidhi annagu dhulkayagu iib maaha, dantayadu iib maaha, ubadkayaga maseerkoogu iib maaha yidhina, ha la taageero idin leeyahay. Dhalinyarta Gadabuursi ha garab istaagaan, warka idiin sheegaanna ku daba fayla, waa hadday warkoogu war cad yahay. Suldaanada loo yeedhay xogtaan helaya waxa weeyaan salaadiintii joogtay Saylac waa laga soo saaray. Hal oday oo Saylac joogaa ma jiro. Odaygii furaha Saylac haye, Khaliif Cabdilaahi Khaliif, waa ka soo baxay, magaalada Booramuna ku sugan yahay. Odayadii Boorama joogay Saylac waa laga soo saaray. Saylac maanta amnigeedu waa nabad. Waxa ku sugan waa Dhifiq iyo ninkii caaqalkii Ciise iyo booliskii iyo milatarigii baa ku sugan.
Waxaa la ii sheegayaa xogaha rasmigan helayo xalayto in xeedhooyin la qaaday, in taandhooyinkii lasoo dhaweystay, xafladdii Xeer Ciise in la qabanayo bisha 5-teeda. Gadarbursow, xafladdii in bisha 5-teeda la qabanayo, idinkana bisha 15-keeda laydinku mashquulinayo. Waa goortay dhacaysaba already, waa mar ay dhammaatay baa la rabaa in idinka shirar beeleed iyo warar aan jirin laydinku mashquuliyo. Marka hadalkayga waxaan leeyahay, ciddii doontaaba ha iska hadasho, shirkay doonaanba ha galaan, guddiday doonaanba ha saaraan, warkay doonaanba ha jeediyaan. Dhalinyarada Gadabuursi waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, furinta u dhowaada. Ilma adeerayaalow, diyaargarow ahaada. Magaalada Boorama ka baxa, magaalada Boorama ka baxa, hoteelada ka tega, shaqadiina qabsada. Iyaga ayaa hadhow toole xalin doona waxaad geysataane. Horta ka baxa magaalada Boorama. Xeerku waa dhacayaa. Adaliyaan tiim Adaliyaan sidaa shalay toole ugu halganteen, waa laydin garab joogaa. Maantana dhaqaaqa oo tega. Cali Xajar waxaa loo xidhay waanu ognahay, xisaabaha loo xidhayna waanu ognahay. Magaalada Saylac qof Gadarbuurso ka hadli karaa ma jiro, oday iyo suldaan Gadabuursoo joogaa ma jiro. Waxaba Booramay wada yimaadeen. Meesha waa nadiif, xafladdii baa loo gogol xaadhayaa, amnigana ciidankaa sugaya, cid carqaladaysana lama rabo. Marka haddii ay xafladdu dhacaysaba, sababtaad Boorama u joogtaan maxay tahay? Xafladdiiba way dhacaysaaye, ka dareeraan idin leeyahay magaalada Boorama. Dhalinyarta Boorama joogtaay, dhalinyarta Boorama joogtaay, ka dareera magaalada Boorama. Odayadu waxay doonaan ha galaan, siyaasiyiintu warkay doonaan ha sheegaan. Innaga dhulkeennu waa muqadas. Xeer Ciise laguma qabanayo, waa muqadas. Xafladdaasi ma dhacayso, waa muqadas. Anigu markaa waxay idin odhan lahaa, ka dareera magaalada Boorama. Jabhaddii iyo jabhadihii halkaa joogayna ha diyaar garoobaan, shaqadiina qabsada. Min ilaa Jabuuti ilaa Mindiri Dhaba waa la isdaba taxan yahay. Waa xogaha rasmigaan helayo. Hubbaa soo galay gobolka Awdal, gobolka Salal, magaalada Saylac iyo hareereega hubbaa soo galay, xeedhooyin baa soo galay, taandhooyin baa soo galay. Waa wararka rasmiga ee dadka xoogaalku soo gudbinayaan. Markaa ka diyaar garoobaan idin leeyahay. Horta Booramana iskaga baxa, odayada warkooga ha dhegaysanina, ama mowqaf ha ka qaataan ama mowqaf yeena ka qaadan. Idin leeyahay magaalada Boorama dhalinyarada iyo haweenka, waxgaradka, intii fahansanayd, intii waxaan diidanayd, intii kasoo horjeeday, shacabow, waa laydin mashquulinayaa. 10-ka bisha waa laydinku mashquulinaya iyo 15-ka bisha. 5-ta bisha waxaa la rabaa aamusniin wax lagu qabto. Amniga ilaa hadda way sugayaan, iyagaa dhex jooga. Intaasoo habeen dhifiq kamuu bixin magaalada Saylac. Ninkii caaqilka sheegtay ee reernimada sheegtay weli waa joogaa, shaarka reernimuu ku joogaa. Ilma adeerayaalow, dee waa la xiniya taabanayaaye, dee xiniya taabadka rag baa tihiina, dhafoorka qaata, baasha xabadda fura, meeshana ka dareera. Meeshan hadal ma yaallo, waxaad ka gorgortaan ma yaallo. Waa dhulkiinni waxaad ku gorgortabasaan eed odayga leedahay go'aan muu ka gaadho. Wax go'aan laga gaadhayaa ma jirtee, difaaca dhulkiina niyow oo baxa magaalada Boorama ka baxa dhammaantiinba. Boon ka baxa, Xariiradna ka baxa, tega Saylac sidaad u dhantihiin. Waayo waxaa la rabaa 4-ta bisha in la xidho xuduuddaa la rabaa. Gobolka Awdal iyo Salal ay iskaga tagaan in la xidhaa la rabaa. Intaan xuduudda la xidhin ka baxa, ka baxaan idin leeyahay. Deegaanada ka wareega, wadooyinka waa taqaanaan, deegaanka iskugu tega Saylac sida u dhan tahay. Waa haddii aad rabtaan ina wax difaacdaan. Haddaynu rabinna, dee kaafeega bunka Booramana iskaga cabba. Salaadintan waxba idiima soo wadaan, siyaasiyiintu been bay idiin sheegayaan, idinkaa laydin mashquulinayaa, waa laydin kala jebinayaa, warar beenaa laydinku soo daayey. Wax alliya wax ka jira ma jiro, wax alliya ka jira ma jiro. Xafladda waa qabsoomaysaa markaa ee ka hortagaa idin leeyahay anigu. Warkaas intuuna dhicin xabaddu ha isgaadho maanta, ka hortega, deegaankiina tega. Hadday xafladdaa loo qabtana, dee ilma adeerayaalo, ma garanayno Gadabuursi meeshu ku noolaan doona. Haddaba meeshu ku noolaanaya ma garanayno. Marka waa idin salaamayaa, xogaha rasmiga weeyaan. Waxaasoo dhanba cidda ka dambaysa isku dubaridaysaa waa nimankaa idinka dhuuntay ee idiin soo sheegay, ee Cali Baahana ka mid yahay, ee Xildhibaan Ooyaye ka mid yahay, ee Shaqalayaala ka mid yahay, iyo kuwa daaha dabadiisa ka shaqaynaya oo dhanna iyagaa soo diray oo ay u shaqaynayaan.
Laakiin ajanduhu nimanka uu ka socda waa nimankaa. Miyaad aragteen gobolka? Maad ku aragteen? Ma idin soo hor istaageen? Ma idinla hadleen? May, idin lama hadli karaana, waayo waxay ka shaqaynayaan bay og yihiin, ilma adeerayaal. Marka xaggay biyuhu ka soo unkumayaan baa la iska qabtaa, raggaana iska qabtaa idin leeyahay. Waana idin salaamaya dhawaantiiba, khayr badan baa idin rajeynaya.